Maamulka iyo culimada kala duwan ee Masjidu Carafe ee magaaladani Boorama ayaa waxay bulshada ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismo dib u habeyn loogu samaynayo Masjidu Carafe ee magaaladani Boorama. Waxayna culimadani iyo sidoo kale odayaashan iyo waxgaradkan kala duwani ay bulshada ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan khayrka bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan dib u dhis ballaadhan oo lagu samayn doono masjidkaasi.
Kan maanta waxaan niga soo gudbinaynaa mashruuc ciwaankiisa uu yahay fii sabiilillaahi uu yahay, oo dad gaar aan ku jihaysnayn, jiha gaaran aan ku jihaysnayn, oo ah inaan laga qayb qaato Masjidu Carafa. Masaajidkaad arkaysaan oo jagadahan dhex fadhinno ee xataa lowrkaa dhagaxdu ku rogan yaho, dad moogtahay muxsiniin ay ku soo rogeen, iyaan rabnaa inaan masaajidkaa laga qayb qaata dhismihiisa, hayne caddaynana qaabka waxa waa sidaa wax u doonayno. Markaa waxaan rabnaa dadka muxsiniinta ah ee ciwaankaa nagala qayb qaadanaya ama soo galaya fii sabiilillaahida ah, alinfaaqu fii sabiilillaahi soo galaya, inay jagada masaajidka u iibiyaan, dhiska masaajidkana ha ka qayb qaataan.
Walaalaha, waxaan ugu baaqaynaa dadka islaamka ah ee muxsiniinta ah ee khayrka jecel, waxaan ugu baaqaynaa iyadoo bishii Ramadaanee khayrka badnaydna ayna soo qaabilsan tahay, waxaan ugu baaqaynaa masaajidkan oon rabno mustaqbalka inuu noqdo fooq, inuu noqdo ayaan rabnaa masaajidku mustaqbalka, sababtoo ah wuxuu ku yaallaa meel weyn oo istaraatiiji ah oo dadkuna ku badan yahay. Laba gooroo hore ayaa masaajidka la waasiciyey, haddana wuu ka yaraaday dadkii. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inaan seeska u sii dhigno hadda.
Ummadda muslimiintaa, maadaama ay bishii khayrka lahayd ina soo hayso, waxaan ugu baaqaynaa masaajidkaasoo xaafad weyn ku yaalla, iminkana yaraaday, oo aannu u iibinayno jagadaa iminkaan dhex fadhino, inay muslimiintu ka soo qayb galaan, ama qolqoljoog ha noqdo ama qurbajoog ha noqdo, dadka islaamka ee Ilaahay wax siiyey inay khayrkaa shaqaystaan oo ay waxaa naftooda u qaad ay tahay, ayna ka faa'idi doonaan aakhiro, Ilaahayna ugu dembi dhaafi doono, ummadduna ay u ducayn doonto in Alla intii masaajidka intuu dhisan yahay ku cibaadaysanaysa ay u ducayn doonto. Sidaasaan ummadda islaamka ka rajaynaynaa.
Calaa rasuulillah. Horta cilmigii iyo ajriga masaajidku leeyahay culimmadii baa dhammaystirtay, oo culimmadu waxay noo sheegeen qofku kolkuu adduunyadii au jeclaa kaga tega adduunka au dhabarkiisa tegaan, wax qabriga ugu yimaada masaajidada iyo waddooyinka iyo wixii sadaqatuljaariya ayaa yimaada. Waxa ugu weyna waa masaajida. Ninkii markaa masaajid dhisa, kii waalidkiisa u dhisa, intuba inuu sadaqatuljaariya taho waxaan ka khasaarayn oo si kastaba ha u dhisay aan ka khasaarayn bay culimmada noogu sheegay. Intii kale waxaan damcnay jagodii kale ka horraysa oo 30 iyo 15 oo laba qolo leeyihiin inaan ku darsanno. Dadkii baan weydiisanoo naga iibiya nidhi. Waxaa la naga siiyey jagada bariga ujeedda 18,500, galbeedka ujeedda. Taa kalena markaa iminka inaan ugu darno ayaan diyaar u nahay. Dadka muxsiniinta ah ee ku nool debe qurbaha iyo waddanka dhexdiisa dhammaan waxaan ugu baaqaynaa inay masaajidka ka soo qayb galaan. Hay-adda Maama Caasha Foundation oo masaajidada, ceelasha, khayraadka oo dhan u dadaasha, gabadhaasoo gabadh khayr badana oo Maxamed Xaaji Madhigara had iyo jeer hawsheeda u hirgeliyo. Waxaan doonaynaa siday ugu baaqaan. Dee Boorama weligeed waxba ka Maama Caasha Foundation oo kama soo codsan. Maanta waxaan ka qayb galaynaa dadka Maama Caasha Foundation ay khayraadka ugu soo tala gasho ee masaajida iyo maanta waxaan doonaynaa inay deg deg naga soo caawiso masaajidka hay-addaasna. Ducaynaynaa Ilaahay inuu kii hore u dhisayna barakeeyo, oo Maxamed Afgeedu xanuunsanyaa la yidhi, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay caafimaad baan udiisay. Iminkana uu ka qayb galayaa, walaadiisii iyo inamadiisii diyaar bay u yihiin siday noo sheegeen. Waxaan doonaynaa masaajidka in la soo camiro si deg dega bisha Ramadaanna hawshiisu ay naga dhammaato. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam.
Ugu dambayntiina waxaa goobtaasi ka hadlay Dr Muxiyadiin oo bulshada baaqiyo kala duwan u diray ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan waxa weeye baaq aanan u diraynaa dhammaan walaalaha Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Waxaananu ka codsanaynaa in masaajidka waxa weeyaan Carafa oo dib u dhis ballaadhan lagu samaynayo inay ka qayb qaataan, maadaama bishii Ramadaan ay nagu soo foolnay. Masaajidkan sida aad ka warqabtaan waa masaajid waxuu ku yaallaa waa meel aad u fiican oo istaraatiijikaaliya.
Waxa weeye masaajidkan kumanaan kun oo dhalinyara oo ama kumanaan kun oo waxa weeye shacabka xaafadaha magaalada ku hareeraysan ayaa waxa weeye masaajidkan aad baahi badan u qaba. Waa masaajid aad u yar, waxaana rabnaa in la ballaariyo oo la weyneeyo si dadku ay ugu tukadaan jamaca, waxa weeyaan ay ugu tukadaan. Waxaa dhibaato badan ay ka haysataa xilliyada roobabku da'ayo, xilliyada cadceedu ay kulan tahay iyo maalinta jimcaha oo masaajidka hareerahayga inta badan la buuxiyo. Maadaama masaajidka markaa dib habeen ku waxaynayno, waxaan hooyooyinka, walaalaha, dadka muslimiinta, dadka muxsiniinta, dadka khayrka la jecel, cid kastoo masaajidkaa naga caawinaysa oo nagu garab galaysa inay nala soo xidhiidhaan teleefanada aan siinayno, akawnada aan u sheegayno. Masaajidkaa jegadiisa markaan maanta aan iibino, insha Allahu tacaala, inuunu dhismahana hadduu Alla idmo waan waxa weeyaan waanu nii soo bandhigi doonaa, waannu raacin doonaa hadduu Alla idmo. Meel wax la gashado wax ugu khayr badan oo ugu wanaagsan waa masaajidada. Waxa weeyaan marka waxaan si naxariis leh oo walaalnimo leh oo soomaalinimo, islaamnimo ay ku jirto inaad masaajidka walaalahayo bishaa Rabadaan khayrkayga aad raacisaan oo dhulka aad u iibisaan, dhismahaan aad ugu dartaan. Innagana waxaan nii ducaynayna waxa weeyaan inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad iyo mustaqbal wanaagsan iyo aakhiriya adduunba leh inuu Ilaahay niigu bedelo.